Waxaan halka ka salaameynaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay adduunyada ka joogto, gaar ahaan dadka ku dhaqan caasimadda. War-saxaafadeedkeenana wuu noo koobnaan doonaa, waxauna ku saabsanaan doonaa insha Allah waxyaabaha inoo qorshaysan saacadda soo socota ilaa saacaddii bark soo socota gudahood. Sida aad wada ogsoon tihiin, guddoomiyuhuna shalay dahfure, waxaa gobolka Banaadir iyo caasimaddaba shalay ka dhacday doorashadii ugu horreysay muddo ku dhow 60 sano. Waxayna noo ahayd maalin weyn, guddiguna uu gaaray guulo badan. Doorashadii kadib, siduu halkan guddoomiyuhu idinkula wadaagayna, waxaa la soo xiray goobihii codaynta. Sida aad la socoteen, intiina badan saxaafadda aad kala socoteenna, waxaa la sameeyey tirinta goobihii codbixinta laga dhiibanayey. Kadibna sida uu saaka mar laba kale uu guddoomiyuhu inala wadaagay, waxaa halkan soo gaaray sanaadiiqdii xarunta guddiga soo gaaray, sanaadiiqdii lagu soo codeeyey. Intaasoo idilna waxay ahayd qayb ka mida daahfurnaanta iyo hawsha socota iyo in mar walba bulshada la update gareeyo. Intaas kadib, marka laga soo tago, maanta waxa aan filaynaahi waa ku dhawaaqista natiijada horudhaca ah guddiga mar dhow ku dhawaaqi doono, guddoomiyuhuna idin hor imaan doono si ugu dhawaaqo taas insha Allah mar dhow. Intaas marka laga soo tago, guddigu wuxuu haatan ku howlan yahay isku dabaridka iyo ka shaqaynta ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee ku saabsan faafinta natiijadaas. Intaas marka laga soo tagana, haba yaraatee wax uu guddigu ku dhawaaqay ma jirto oo natiijo horudhac ah. Wax uu guddigu la wadaagay ma jirto bulshada ama saxaafadda qaybaheeda kala duwan. Wax kasta oo baraha bulshada ama meelaha saxaafadda kale lagu faafiyey waa warar been ah. Guddiguna mar walba waxa uu sidan oo kale bulshada u hor imaan doonaa lana wadaagi doonaa xogta rasmiga ah. Xogta rasmigana waxaa laga qaadan karaayoo keliya guddoomiyaha guddiga oo mar dhow inala hadli doona. Wixii intaas ka soo haraahay waa war beena. Waxaana rabnaa inaynu bulshada ku kadsoomin, ayna mar walba ka feejignaadaan wararka beenta ah. Dabcan dad way jiraan laga yaabaa inay iyagu aragtidooda iyo sida ay siyaasadda u arkaan inay wax u falanqayn karaan. Taasi waa qayb ka mid a xorriyadda iyo dimuqraadiyadda, laakiin ku dhawaaqista natiijada ama sida codadka loo kala helay waxa keliya oo samayn kara guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Fariintaas ayaa aada muhiim inoogu ah. Daqiiqado ka bacdiina mar kale waxaa idin hor imaan doona insha Allah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si uu ugu dhawaaqo natiijada horudhaca ah ee doorashadii shalay ka dhacday gobolka Banaadir. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Inaad iyur war waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhi, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.